Taliyaha ciidamada damdamiska gobolka Saaxil, Jimaale Faysal Cabdi, oo waraysiga aragsinayay telefishinka caalamiga ee CBA kuna siinayey magaalada Berbera, ayaanu waxa wax ka weydiinay dhacdo ka dhacday magaalada Berbera, taasoo ciidamada demdemiska lagu soo wargeliyey in goobi gubatay, balse ay beenooday oo ciidamada demdemiska ay ku lugeen goobtaasi. Taliyaha oo arrinkan wax ka weydiinay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada demdemiska qofkii xogtaas uu soo sheegay ay dabagal ku sameeyeen, kuwaasoo ciidamada booliiska ay la kaashadeen, wakhti xaadirkanna uu xidhan yahay, maxkamadna la soo istaajin doono, lala waafajin doono sharciga. Waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Bismillaah, aad baan idinku mahad celinaya marka koowaad TV-gan Codka Bariga Africa iyo Xamseba. Waxa weeyaan waxaanu maanta qabanaynaa kolley barnaamij ah digniin ah oo ah bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil. Waxaa dhacday dhowr dhacdo oo kala dambeeyey oo ku dhacday waxa weeyaan ciidanka dabdamiska ee gobolka Saaxil, oo ahayd in muxuu ahaye mararka qaar ay dhacaa in qof been sheegaya uu soo garaaco lambarka ciidanka dabdamiska ee 990-ga, taasoo been abuur ay noqoto oo aanay waxa weeyaan lambarkii soo garaacay ee dab sheegay ama dhiilo daba soo sheegay aanay waxba. Markii meeshii la tegey waxa weeyaan wax daboo jira oo meeshii ka dhacay la waayey. Iminka waxaa ugu dambeeyey laba dhacdo oo kala dambeeyey oo ahaa inay soo garaaceen dad lambarka ciidanka dabdamiska ee 990-ga oo ay soo sheegeen in dabkaasi waxa weeyaan guryo ay haystaan oo dab jiro. Marka meeshii la tegeyna la waayey wax daboo meeshii ka dhacay. Taasi waxay sababaysaa in uu qofkii waxa weeyaan lambarka soo garaacayay, marka uu lambarka ciidanka dabdamiska soo garaaco, kii macal runta sheegayay ay noqoto in hubin badan la galo oo intaasna waxa weeyaan uu waqti ku lumi karo. Waayo markaad marka hore been sheegto, marka labaad waxa loo arkayaa in aad waxa weeyaan tiina tanna ay been oo kale tahay. Marka inaanu hubinno ayay noqonaysaa, intaana waxa weeyaan waqti baa dhici karaya. Si taa looga waantoobo oo waxa weeyaan aanay taasi u dhicin oo aanay usoo noqnoqon, waxaanu samaynay lambarkii soo garaacay ciidanka inaanu waxa weeyaan aanu raadinay, baadhis lagu sameeyey, alxamdulilah laguna guulaysto, lasoo qabtay. Iminka oo waxa weeyaan saacaddan aynu iminka hadda wada joognana waxa weeyaan wuu xidhan yahay, maxkamaddana uu ku jiro oo waxa weeyaan kiiskiisii maxkamadda uu ku jiro. Waxa weeyaan kolley marka qof soo garaaco lambarka waxa weeyaan uu dab arko, waxa wanaagsan in dabkaasi dab uu noqdo waxa weeyaan xaqiiqa oo loo baxo oo aanay u dhicin marka meeshii la tago in la waayo sidii dhacday horeba u dhacday oo kale. Waxaan ugu mahad celinayaa bulshada intooda badan oo iyagu markay lambarka marka ugu horeysaba dab arkaan soo garaacaya oo la soo qabsanaya lambarkii, iyo waxa weeyaan sidii awal hore u dhici jirtay ama marka lamba ay dab arkaan ay damci jireen inay lug ugu yimaadaan xerada, in ay soo garaacaan lambarkii ciidanka dabdamiska 990-ga.
Geesta kale, taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa u mahadnaqay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera iyo ciidamada booliiska, maamulka dowladda hoose, isagoo sheegay inay si wada jira ugala shaqeeyaan dab markuu kaco inay
Leeyahay gobolka Saaxil bulshada ku dhaqan sida wanaagsan waxa weeyaan ciidanka ula shaqeysan aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa intaa inoogu dartaaruun la shaqaynta ah ugu dhegnugulaanshaha marka dab lagu socdo, waxa weeyaan baabuurta waddada maraysa oo kale, ee hoonkaadhilada hadduu dhacayo ee waddada baarkin uga baxdaan darawallada weliba baabuurtooda, oo si waxay weeyaan meeshii markaad dhaqso aad u gaadho waxa yaraanaysa khatartii intaanay sii badanba in meeshii la gaadho. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa waxa weeyaan ciidanka bileyska, dowladda hoose oo iyaguna aada noola shaqeeya, iyo dhammaan bulshada reer gobolka Saaxil ku dhaqanba.
Balse isagoo hadalkiisa sii wata ayaa baaq waxa uu diray bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, isagoo ka codsaday wakhti xaadirka dabku kaco in ay soo wargeliyaan ciidamada demdemiska ee gobolka Saaxil ee 24-ka saacadood heeganka ku jira. Waana kan isagoo amurahaasi ka hadlaya.
Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Markaa aragtaan dab ama waxa weeyaan meel ay ka jirto xaalad gurmad u baahani, inaad soo garaacdaan lambarka ciidanka oo ah 990. Adigana Xamso aad baan kugu mahad celinaya, adiga iyo TV-gaaga Codka Bariga Afrikaba aad baad u mahadsantihiin.
Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaala xeebeedka Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama.
*202#.
Tayo waa Telesom.